Sharmal ama Yurub qaar ooynayo ilmo laga qaataa jira Daaroodo. Markii runta la isku sheego, qaar ilmo laga qaataa jiray, qaar oo gabar, gabdhaha qaar, qabiil walba gabar wuu leeyahay. Ani maanta haddii dadkayga ay tarab taagneen ee caawineynin ee maarata, haddii xataa waxba ii tareen, maanta media intay iga soo furteen dadka qabiilta ani aan ta dhashta ayataa ugu horeeya dadka aniga caynaayo, xanuun igu caynaayo, inaa waalanahay igu caynaayo, inaa ani qaldanaho dhibaato aana qabin igu caynaayo, caawimaad inaa ubaan wax walbo inta meesha iga caawi lahaan aytiyaaba i caynoobaba, laakiin ay tiyaaba i caynoobaba. Laakiin Daaroodaan waxaa idin dhihi lahaa, gabar Soomaaliyeed ahay. Haddana hadda maanta wiil qabiiltiina sheeganaya oo wiiltiina ee baa la joodaa i caawiye. Haddii dee dad fiican aheedeena, Daaroodta Soomaaliya jooda horta dad fiican bay ahaayeen. I don't know dumar saa u tihiin iga dhaca. Wiilka maanta idintuu wiiltiina yahay, ma darat wiilkaa maanta la joogo oo i caawino idintuu idinta dhashtay oo idin sheegto idinta dhashtay, dee maanta idinku aftirsadaa ceeb waaye. Gabar maaragtay dee idinta maaragtay wiiltiina uu caawinaya inaa caysiin, weliba gabar Soomaaliyeed eh. Waa run dee xataa Hawiyihii ani aan ta dhashta hadduu i caynayo oo tarab isiinayn, ma aha inaad ku daysatiin, ma aha inaad dhahdiin aa leediin gabadhu waa gabar Soomaaliyeed, hadday xanuunsan tahay iyo hadday waalan tahay iyo hadday fiyoodahaba, haddaad waxba loo qabanayn halayska daayo dhaha. Laakiin ha iga daaya idinta naftartiina iga dhaca, ma fahanteen? Oote midaa idin sheegaa, wallaahi Hawiyaha waa la yaaba, Hawiyaha waa la yaaba. Dhiig ma lahan, damqasho ma lahan, baranbara camal waaye. Bal firid Hawiyaha markuu wartii aa idiin wada Xuseen Oji waa nin Daarooda, markuu i caynaya nin Hawiyaha oo ka hadla ma jirna ma Abgaal eh. Abgaalta media way wada isticmaalaan. Cabdullaahi tamida, Amoora tamida, Yubosa tamida, waxaan ku yiri mid Cabduqaadir Boos la dhahaa tamida, waa wada badan yihiin. Mid Abgaala oo hal mar inta fiidiyo duuba ama live soo dalay ku dhaha, "Maxaa style kuuti ay ugu dhayan tahay gabadha, dumar waaye, nooga fuq," mid dhaha ma jirin oo wallaahi bilaa mid dhaha ma jirin. Haa, nintii saas ii caynayayba maaragta marmarta qaar qol u koraayeenba, la koraayeen, la sheekaysanaya ee Hawiyaha la taftamayeenba, nintii ani saas ii caynaya tii styleheed oo waalneed, bal hadda muxuu igu caaya odaygaas weyn? Taas markii laga soo gudbo, dee Hawiyaha ka arag Hawiyaha aniga haddii dad fiican aan ka dhashtay ani layma caayeen, ma fahant? Nin ima caayeen media ku jiro ayadoo walaalada iyo dadkayga media ku jiraan. Midda kale, walaahi dad badan oo Abgaalo maanta waxaa arkayay naago badan iyo niman badan, weliba naagaha u badnaa oo waxaa arkaya dhaha weliba Abgaala ileeyihiin, qabiila ila tirsadaan dhahaya arkaya naagtan maxaa la dhahay, ma maxaa la dhahay, taamtaas boorsadeeda si u warwareejisanayso, marta dambo gurigeeday u naqanaya, taamteeday u naqanaya, cid soo dhaweynaysa male. Anagaa niga naqaano cid yacni oo irinta furaysa naagtaas male, ama cid maaragta nin walaa nin ay soo dhaweyseen walaa naag. Bal maxay iskugu dambaabayaan? Aniga intee la ahay? Aniga naagna soo dhaweysto oo nin soo dhaweysto oo nin madaxa saarto waa ahay, ma fahanta? Jirtaanaan leeyahay, gabar qurux badanaa ahay, meel mali'i, il maligi, oof maligi, lixdeeda lixaadaa qabaa, nasab dhiman miihi, qabiil la yaqaanaa kasoo jeedaa, ma fahantay? Qabiilku hadduu raba ha xumaada, laakiin dad dee la yaqaan maanta oo Soomaaliya oo dhan ay wada taqaano baa kasoo jeedaa. Dee aniga dee qabiilkaas sheeganayana inaa ahay waa la wada ogyahay. Hadee haddii xataa dib ha laysoo baara, anuu sheegata miihi Abgaal rasmi inaa ahay waa la dee anuu sheegata miihi, dib waa iisoo baari kartiin markii runta laga hadla waay, ma fahanteen? Ani naag Daa-uudo, Abgaalo, Daa-uudo, Waxbuudhano, Ismaa Caliyo, Cali Muusa, Ismaa Caliya aha, ma fahante? Oo Ismaa Cali ooba tartaabta sii ah, wallaahi been ma nii sheegahay, oo weliba reer Taaraan ee ma daratay, oo adeertay Yuusuf Weyne Taaraan uu ku leeyahay masaajid reer Taaraan, dadkii ah oo Abgaalta yaqaano qabiilkii bay ku qaraabanayaan, ma aha miya? Ma aqaan, laakiin dhaqantaas kuma arkin ani Hawiye Abgaal iska daay, walaa Hawiye dhaqantaas kuma arkin. Martaas Soomaaliya Xamar joogo aniga ama Jowhar aa jooga ama Xamar, aan Xamaraa ku dhashta, laakiin Jowharna waa joogi jiray, waa tegi jiray, iyo Xamar iyo Balcad iyo Afgooye, meel walbaa tegay, ma fahanta? Dhulka Abgaalkayga aa tegay iyo dhulkayga Xamar Muqdisho aan ku dhashtaa joogay, laakiin dhul Hawiyahan tale maba teginbo. Laakiin saasay tahay, Xamaray nala degan yihiin mo, Hawiyaha tale Xamara isla degana mo, Abgaalna Xamar de, Hawiyaha tale waa degan. Marka si loo fiirsho dhiigay lahaayeen, dad fiicanay ahaayeen Hawiyaha talena, dad fiicanay ahaayeen, Abgaalkuna dad fiicanay ahaayeen, oo dad dee maaragtay igu soo xadgudbaa miya aflagaadeena ma ahayn oo ku dhex jiray, waana ta dhashtay. Laakiin hadda maxaa waaye Hawiyahan badan ee qolal iga soo furanaya, qabiiltan Hawiye la dhaha ee hadda qolalka iga soo furaya ee inay dhibaateeyaan lay rabaan, inay caawiyaan iska daaya, anigiibaba dhibaato iyo aftooda iyo adintooda ayaa ta nabatili la ah inay i caawiyaan iska daayba. Waa Abgaalta iyo Habarta dirta, Abgaalta iyo Hawiyaha dadtan ku aftirsan, dadtaas waa dadta mar walba ay dhibaateena. Haddana ayati baa u horeeya dadkii dhahaya waa qof xanuunsan. Qabiilada tale habay caayaan xaqay u leeyihiin, dadtaan aataristaaba i caynowaabe, Abgaaltibaaba i caynoobe oo i caynoobabe. Maxaa qabiil tale muxuu ii cay waaye?
Miyuu qabiil tale miya aniga macnaha asxaan ii sameynayo oon ta dhalan dadtii ta dhishta hadday ibahdilayaan ay caynayaan? Midda tala fiiri, dad dhahaya arkaya taamtaas dhib kuma haysto. Saaxib, fiiri, midaan kuu sheegaa. Ani taamta dhib waa igu haystaa, waayo waxa igu haystaa idin sheegaa. Ani horta maskaxda inaad ka xisaabtantiin waa. Ani hadda maanta haddaa wax isiinaysin iyo haddaa i caawinaysin iyo haddaa ani haddaa i caawinaysin, horta caawimaad yacni waa istaga baahanaa, moogtahay. Haddaa i caawinaysiin waa dee, haddaa i caawinayno Soomaalinimo igu caawinayn eelba dadka i caynayaa tihiin, I don't know, ani waxba igama tin. Laakiin mid baa idin sheegaya. Midaas aa idiin sheegaya waxay tahay, yacni waxaa dhahdeen taamta dhib kuma haysta naagtan, ayadaa qaldan. Aniga haddaan qaldanahay, ma qof gurigiisa tasoo tagaa baa jira, taamtiisa tasoo tagaa oo jid soo seexanaya ama dee meelo kale raadsanaa maa jiro oo bini aadan isku haleynaa maa jiro? Hadduu asaga guri fiican ama dee maaragtay uu nabadgelyo ammaan haysto ama aan yacni dulmi iyo waxaas aan loo lagu sameyneynin, qof ista soo tagaaya maanaa yacni maa ista jiro oo dhahaayo waa lay dulmiye, dhibaatadaana lay taysta? Ma jiro, ma jiro. Waayo wuxuuna ku jirnaa idiin sheega, wuxuuna ku jirnaa idiin sheega. Ani Yurub diyaarad kuma imaan, tahriibaa ku imaaday. Doontii aan kusoo raacay Yurub waa idin tusi karaa. Ani naag waxa aan soo jabtoo soo rafaaday oo meel walbaba soo marta ahay. Firia waa soo tahriibay, Libiya soo maray, Batafihi baa soo maray. Ilaahay hooyaday baa iga soo bixisay, kheyr Allah siiyo. Waa soo baxay, waxaa imaaday Tunuusiya. Hooyaday walaaladay baa ii tarab taagnaa, doontii baa la soo dhiibay. Yurub baa imaaday, Talyaaniga imaaday, Talyaani kadib Faransa imaaday, Faransa waa soo maraya, Jarmaltaa imaaday. Oo tee Jarmalta martaa imaaday, yacni maxaan ku imaaday Jarmalta? Jarmalta maxaan ku imaaday? Ya Jarmalta maxaan ku imaaday? Yacni waxa aniga Jarmalka ku imaaday waxay tahay danteyda aqaani maano. Jarmalta iska soo dhiibay, qoftaas dantiisa ma yaqaan miya? Meesha uraan ma yaqaano. Haddii ani lay dulminayay ma been? Haddii lay dulmin oo Jarmal i dulmin, been maa ka sheega? Asoo i dulmin maan dhaha Jarmal wuu i dulmiyey? Maan dhaha asoo i dulmin? Asoo i dulmin Jarmal waa i dulmiyey ma dhahayo? Wallaahi wuu i dulmiyey Jarmal, been ma sheegayo. Jarmal wuu i dulmiyey. Ani asoo i dulminne aniga Jarmal ma dhahayo wuu i dulmiyey, laakiin wallaahi wuu i dulmiyey marka runta laga hadlo. Marka waayo qofta rafaadkaas soo maray dantiisa asaa yaqaan. Qoftii rafaadkaas soo maray ee Yurub rafaad tahriib kusoo dalay, dantiisa asaa niiga yaqaano. Dantiisa waxay faa'iido ugu jirto, dhibaata, yacni wixii u roon, wixii u fiican asaa idinka yaqaano, because aqliga uu kusoo tahriibay oo Yurub ku imaaday oo dee ma aragtay. Hadda fiiri midda tala, taamtaas waxaa leedihiin ayadaa qaldan. Haddaa qaldanahay, Germany aniga sanadii 2 sana iyo wax la jiraa Germany joogaa. Haddaa qof waalan ahay ama qof danteeda aqoonin aa ahay ama qof qaldan aa ahay, labadaas sana muu sabri lahaa? 2 sanaa joodaa, taar caafimaad ma haysto, qalitaan aan ku maray. Runta martaan igala hadla, qalitaanta waa run, wallahi been ma idiin sheegayo. Ta waraaqadaha idiin soo saari karaa. Dad dhahaya arkay xataa qalitaanta beenay ahayd naantaas. Haddii la qalo mar sharci la sii lahaa. Wallahi qalitaanka waraaqada waa idin tusi karaa, lama otola maane. Soomaali Maxamedey, wallahi waa idin tusi karaa. Ummadda Ilaahay ha ku kafine noloshiisa iyo wixiisa, waxba tama odidin, ha isku dambaabin. Ani qalitaan way imarsiiyeen dadkan, way ii qaleen, ma fahantay? Ote qof qalitaan maray oo 2 sano ku noolaa meesha iyo 5 bilood, asay dantiisa asaa yaqaano wixii u xun iyo wixii u fiican. Ani meeshaas 2 sanaa ku noolaa iyo wax la jiro. Haddii aan qof xun oo fudfudud ahay oo danteeda aqoonin a ahay, mar horaad ka tegi lahaa meesha, mar horaa dhabahay waar arti laheedeen. Laakiin danteeda aniga waa aqaanaa. Laakiin aniga waxaa ahay aniga dulmiga ma jecli. Laakiin ani haddii uu leeyahay xadgudbo, wallaahi waa xanaaqaa. War ani hooyaday dhashay, hooyaday dhashay, markaa runtan iga sheego, gurigeeda markaa ku noolaan jiray, mid abtigee baa nafta ii teeni jiray, marmarta qaar ii dili jiray. Wallaahi waa ta tegi jiray guriga, waa ta tegi jiray. Ani haddaa xanaaqo, ani I don't know jirtayga duulal maa ku jiro, ma aqaano. Haddaa xanaaqo oo lay dulmiyo, ani wax ma dulminayo. Laakiin haddii lay dulmiyo, uma dulqaadan kara qaladka meeshaas. Haddaa xataa u baahanahay oo baahi walba ii hayso, waa istaga dhaqaaqa haddii lay dulmiyo. Yacni ma jecli dadka oo yacni bahdilka ku nool, ani ma ihi. Soomaali Maxamed ee Soomaali artin markaan live soo daro oo qof tarbajitin tarbajitin i dhaho oo i caayo, uma adkeysan karo, horaa ta tuuraa. Waa aragteen, lama sii caytamo. Ani dadta meeta qaato oo qofta la sii caytamo ma ihi, waayo uma dulqaadan karo. Qofta Ilaahay baa ii u abuuraba, cayna uma dulqaadan karo, in la bahdilina uma dulqaadan karo. Dad waxaa jira dulmiga la dulmina istaga sabraayaa jiro.
Walaahi dad saasaa jiro oo jirkiisa adad yahay, laakiin aniga ma ihi. Walaahi dulqaadna ma lihi, sabarna ma lihi. Wax yar haddii lay bahdilaya aan arkaan ama lay abiyuusayana, meeshaas waa istaga tagaa anoo weliba ilmeynaya, ciilti ahaayo waa yaabaysiin.